Waxaa la maqlaa waa soo gudba iyo galoyda colaadda, waxa la arkaana waa gaadiidka gaashaaman iyo ciidan tuutaysan iyo daabulidda saanad hor leh oo muujinaysa in colaaddu ay weji cusub leedahay, ayna jiraan gacmo kala duwan oo u caaboon markan in ay dagaalka sii huriyaan. Intaana gudagelin warbixinteennan oo aanu ku dul istaagi doono 8 qodob oo xasaasi ah oo dadka magaaladan ee la ciqaabay lana ciilay ay ugu dambeyntii cagta la heleen, oo ah guulo aan la saadaalin karin oo aan idiin soo gudbin doono. Muuqaalka falowgaree, sheergaree, saaxiibadana la wadaag. Qaybta hoosena markaad wada daawatid qodobada aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo muddo bil ku dhow nasiib darro ay la degtay dhimashada iyo dhaawaca, baroorta, gablaminta hooyooyin iyo sidoo kale asayu xiridda gabdho Soomaaliyeed iyo agoontowga caruur Soomaaliyeed intaba ay ka jirto, ayaa ah mid markan colaadeedu ay weji kala yeelatay. Waxaa la maqlaa waa galoyda iyo gudbooy difaacyada horataga u diyaargarooba dagaalka, waa la soo socdaa waana sii soconaynaa haddii aan la imaane, ayaa ah erayada mar walba bulshada dhagaheeda ku soo dhacaya. Waxaa kaliya ee intaasi dheer waa dhawaqa xabadda oo mar walba la maqlayo, iyadoo qoryaha la baraaweynayo ama la tijaabinayo in ay yihiin kuwa dhacayo ku habboon xilliga dagaalka. Sidoo kale waxaa dadka magaaladu ay dareemayaan in gacmo kala duwan ay ku soo biireen markan xiisadda, ha ahaadeen beelo ama shakhsiyaad ka fog. Muuqaalka falowgaree oo sheergaree, laygtana saar, saaxiibadana la wadaag. Aanu dul istaagna qodobada dadka magaalada Laascaanood ugu dambeyntii ay ku guuleysteen kadib dagaal muddo bil ku dhow qaatay oo ay ku jireen aan lahayn gurmad iyo sidoo kale sahay iyo saanad ciidan oo ay helayeen, ku bilowday dhagxaan ay tuurayeen dhallinyaro ka gadoodsan dilalka iyo sidoo kale xadgudubyo kala duwan oo ka dhacay magaalada gudaheeda, balse ay kusoo biireen markii dambe dhallinyaro akayaal wadata una xuub siibtay markii dambe military iyo sidoo kale saanada ugu culus dunida ee taangigu uu ka mid yahay. Dadka reer Laascaanood ama SSC waxay heleen qodobadan: in dib loo howlgeliyo dagaal adag kadib maamulkii Khaatumo State, ay deegaanka fariisin ka samaystaan garaadadii, ismadii dhaqanka iyo haldoorkii bulshada, islamarkaana ay helaan juquraafi siyaasadeed iyo sidoo kale mid sharci oo hogaaminaya qorshaha dheer ee maamul u sameynta gobolada SSC. Waxay ka mid yihiin arrimaha ay dadka reer Laascaanood ay doonayaan in markan cagta ay u saaraan maamulkooda. 2, in la yareeyo baaxadda beel ahaan iyo dhul ahaan ee Somaliland ay leedahay, iyadoo oo lagu eedeynayo in ay midnimadiid tahay. Waxay ka mid yihiin arrimaha ay ku guuleysteen maadaama cadaawad ay kala dhexayso oo ay kasoo horjeedo. 3, dadka SSC waxa ay xoogga saarayaan sidii ay u xoojin lahaayeen isku xirnaanta beelaha iyo sidoo kale midnimada ka dhexaysa, iyadoo weliba ay ka hoos bixi doonaan awooddii beeleed ee loogu dowladeyn jiray islamarkaana lagu haybsooci jiray. Waa sida ay aaminsan yihiin dadkii waaye joogga u ahaa 15kii sano ee lasoo dhaafay Laascaanood iyo dhibaatooyinka dhacay. 4, in iyagoo ay samaystaan matalaad ay ku yeeshaan hay-adaha heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed oo ay leeyihiin, barax la-aanna ay ku noolaadaan. Waxay ka mid yihiin arrimaha halqabsiga iyo halhayska ay ka dhigteen mas-uuliyiinta ugu horeeya Garaad Jaamac, waana tillaabada ay filayaan in ay qaadaan kadib dagaal adag oo ay iskaga qaadeen Somaliland. Bil gudaheed waxay samaysteen 5 oo ay ku guuleysteen in ay yeeshaan ciidan boqolaal gaaraya oo hubaysan, islamarkaana loo bedeli karo in dowlad goboleedka ay u noqdaan daraawiish, islamarkaana qeyb ka mida sidoo kale loo adeegsado in ay dhinaca booliiska noqdaan oo nabadgelyada ay ka qeyb qaataan, maadaama deegaan hadda cusub oo maamul loo dhisayo uu noqonayo. 6, dagaalku waxa uu mideeyey guud ahaanba beelaha kala duwan ha degeen gobolada bartamaha, waqooyi bari ama qeybaha gobolada SSC oo ah si gaara beelaha Harti, iyadoo weliba ay horey u jirtay kala qoqobnaan ka dhexaysay oo siyaasiyiin iyo kooxo dana kala duwan leh ay ka dhex abuureen dadka SSC iyo guud ahaan Harti. 7, In la helo saddex dowlad goboleed oo ay hogaaminayaan madax ka soo jeeda beesha Daarood, haddii lagu darana afar ay noqonayaan dowladda deegaanka Soomaalida, oo dhammaantood deris iyo sidoo kale isku deegaan iyo isku xigxigid intaba leh, ayaa ka mid ah arrimaha ay higsanayaan oo xilligan usoo iftiimaya. 9, waxa ay doonayaan in ay dib u soo ceshadaan taariikhdii halganka midnimo iyo doorka ay ku lahaayeen gobonimo doonkii laga bilaabo xilligii Sayidka, oo qalcadaha adag ee aagga SSC ay difaacyo kaga jireen kana gabaadsadeen dagaaladii kala duwanaa iyo duqeymihii Ingiriiska. Iyadoo intaasi ay jirto, waxaa muuqanaya xusulduub dagaal oo dhiiri gelinaya dhinacyada, caaboonaantuna waa mid saacadba saacadda ka dambaysa sii kordhaysa, waxaana guud ahaan hayb qabiil isku beddelay awoodo dowladeed sida Somaliland oo si toos ah awooddii ay u isticmaalaysay dhinaca SSC marjac looga dhigay beelaha Direed ee degaha aagga SSC, iyadoo weliba beel walba hiba cadaadis gaar ah la saarayo. Dhinaca Khaatumo State ama SSC na waxa ay awood walba oo jirtay ay isku beddeshay hab beeleed, waxaana isku dhex milmay saraakiil dowladeed oo heer federaal ah, kuwo heer dowlad goboleed oo Puntland ah iyo sidoo kale kuwo heer deegaana, waa sida ay sheegayaan xubnaha ciidamada saraakiisha ee ku sugan aagga SSC ee kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqyadaasi, islamarkaana ah garabka Somaliland ee kasoo horjeeda. Sidoo kale dadka SSC waxay ku guuleysteen in labo ay u kala saaraan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha ku matalay markii hore Somaliland. Qaarkood dib ayay ula midoobeen beelahoodii, halka kuwo kalena ay ku maqan yihiin Somaliland, waxayna taas uga faa'iideysanayaan in la helo ku dhawaaqista in Somaliland qeybo ka mid ah dadkeedii ay u go-een taageerada dowladda federaalka iyo sidoo kale dib u soo celinta midnimadii. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayayna ku guuleysteen inuu deegaankiisii dib ugu soo laabto, oo ah shaqsiga saddexaad ee awoodaha sare ee Somaliland, taas oo ay tilmaameen inay tahay dhabarjab weyn oon sinaba looga soo kaban karin, islamarkaana gaaray ictiraafkii la raadinayay 32 sano, sababay in la dilo boqolaal qof oo shacab ah, kuwaas oo qaarkood ay ku luga go-een, ku indhabeeleen, ku agoontoobeen, kuwana ay ku hanti beeleen colaadda ka jirta aaggaasi. Waxaase intaa oo idil dadku aynan weli isku dhiibin sababo la xiriira sidii ay u gaari lahaayeen yoolka ay higsanayaan ee ah in laga dhabeeyo aragtidii garaadada ee ahayd barax la-aan SSC ha noolaato. Si walbaba ha ahaatee, waxaa xilligan weli soconaya gurmadyada ciidan, iyadoo maanta ay hakad galeen dagaaladii tooska ahaa ee cuslaa ee ka soconaya galbeedka magaalada iyo sidoo kale deegaano ka tirsan aagga magaalada Laascaanood sida dhinaca bari, halkaas oo ciidamo kala duwan ay ku sugan yihiin. Waxaa sii kordhaya ciidanka Harti ee gaaraya aagga SSC. Waxaa sidoo kale jira ciidamo kale oo deegaan islamarkaana ka yimi dhinaca galbeedka gobolka Mudug oo aan ahayn kuwa haybta ah, balse si guud doonaya in ay u biritaaraan qorshaha goon isku taag ee ay kaga go-ayaan SSC Somaliland ay hore kaga tirsanayeen. Waxaa isi soo taraya baaqyada iyo sidoo kale fariimaha kala duwan ee la dirayo. Mareykanka iyo afar dal oo ka tirsan caalamka ayaana soo saaray war-saxaafadeed deg deg ah oo ku socda xaaladda deegaanada ka jirta, gaar ahaan SSC. Wakiilada caalamka ee Mareykanka, Ingiriiska, Turkiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo colaadda SSC, iyadoo weliba khasaaraha dhimashada iyo dhaawaco uu u muuqdo mid farabeela, loona baahan yahay in laga baaqsado dembiyada dagaal ee ka dhacay halkaasi. Tani waxay faraysaa dadka deegaanku in ay muujiyaan mar kale in lagu soo duulay, waxaana ay gudbinayaan reer SSC tillaabooyin muujinaya in military uu kusoo duulay deegaankooda, burburiyey, duqeeyey guryihii iyo sidoo kale goobihii shacabka. Waxaa sidoo kale la daabulay haraaga rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda lagu garaacay magaalooyinka oo muujinaya in beelo aynan dagaalamin, balse magaalada ay weerareen ciidan artillery adeegsanaya, taas oo ka mid ah arrimaha ku riixaya Dadka SSC inaan loo aqoonsan inay yihiin ayagu qaswadayaal argagixiso ay taageerayso oo doonaya in ay khalkhalgeliyaan nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika. Muuqaalka share garee, follow garee, saaxiibadan la wadaag, like na saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Colaadda abaabulkeedu mar kale uu kasii cusboonaanayo Laascaanood. Nabadgelyo.